Adeer iyo dad waa lahaa, laakiinse waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd, ninaa qabad isaga muxuu u maleyn waay, maxaa u daba socotaa inaa hooyo laygu noco la dhaho, maxaa u daba socotaa, wiilka yar ayaa xambaarsan tahay, wiil buu ahaa in la dhaho, maxaa u wadaa, inaa macnaha geeska laga geliyo. Aniga waxaan dhaha sidhi wax la-aanta Ilaahay baa keenay, Ilaahay iska tala saaro, mar wuu ka bixi doonaa.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Saamiya, soo dhowow. Marka hore waxaa nala wadaagtaa qisada noloshaada. Magacaaga dhamaystir sheeg.
Saamiya Cabdullaahi Cabdi.
Saamiya, halkee ka timid?
Hargeysa.
Markaa Hargeysa ka timid?
Markii Hargeysa.
Haddana?
Ya.
Hadda Muqdisho joogtaa?
Hadda Muqdisho joogaa.
Haye.
Muqdishoan ku dhashay, anoo yar ba hooyada bay soo korsatay. Aabbaha wuu noolaa, laakiin hooyay soo korsatay. Kadib anoo aqli leh oo dee qof weyn ah, 2015-kii baan Muqdisho yimi. Aabbaan la joognay, aabbuu dhintay. Sidii baan kusii joogay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Waan guursaday 2020-kii. Ninkan guursaday wuxuu ahaa dowladda u shaqeynaya, macnaha askari buu ahaa. Bas sidii aan maxay ahaydeen ku joogay, shil uu galay ayaa loo xidhay. Markii loo xidhay baafin baa la saaray, nin Somaliland baa iska aaday.
Waa gartay.
Markii uurna waa lahaa. Somaliland 3 bilood markaan joogo.
Marka aad Somaliland aadayso, maxaa u aaday?
Ya.
Maxaa u aaday?
Waxaan u aaday isaga waxba ima qaban karo oo macnaha qof Haa, hooya macnaha hooyo waxay sameys tiraahda sameynayso, sababta hooyo Somaliland bay guurisay aadaysa.
Duruufta nolosha.
Aabo markuu dhintay
Markaas aad guurayso oo aad xagga aadayso, uuraa lahayd?
Haa.
Maxaa kaloo haysta, caruur?
Ya.
Carruur kale ma hayst?
May.
Haye.
Ilmaha curadii horeeyay uurkiisa lahaa.
Haye.
Hooya waan israacnay, Somaliland baan guurnay, sidii baan halkaa ku joogay, isagana sidii Somaliland igu yimi. Cunuga waa xanuunsaday, xanuun dartii waxa la yidhi waa lagu qalayaa.
Haye.
Hooyaday anaga soo korisay, waa nala soo farfaaday, laakiin qaliinkaas markaas may awoodin inay lacagtaas ka bixiso. Haddana hadda say ahaataba waa lay caawiye. Abtirayaati baan la joogay, waa lay caawiye.
Haye, waa lagu qalay?
Haa.
Cunugkood qalina ku dhashay?
Waa lay qalay.
Haye.
Sidaan ku joogay isla 21-kii dhexdeeda haddana uur baan yeeshay. Wiilka reerkiisu la hadlay, wuxuu dhahay Hargeysa wuu jooga.
Markaas uurka aad yeelanayso meeqaa qalan tahay?
Markaas 2 bilood, bisha saddexaad dhexdeeda uur baan yeeshay. Kadibna wiilka reerkiisu la hadlay, wuxuu saa saa haysata, Hargeysaan shaqo kuma haysto, baafina way saaran tahay, meeshii shaqadeeda baafin baa iga saaran, halay caawiyo. Waxaa lagu yiri, maxay ahaydee, marka yow dhaldhalaysay oo haddana macnaha ilmaha haddaaba gabadh lagu qalay bay haddana waa reerkooda dhahaya, see haddana ku keentay inaa maxay ahaydee gabadh uurka la qaato? Wax qadar Ilaahay ku yimid.
Adiga ku dhahda laakiin khatar ay kugu ahayd adigoo 2 bil 3 bil dhalan inaad uur qaaddo.
Ya. Qadar Ilaahay bay amba xitaa waa ka naxay, laakiin qadar Ilaahay wax Ilaahay xaggiisa ka yimid ma celin karo. Bas aniga cabsi sidii u warwarsan oo sida maxay ahayd maxaa kugu dhici doona oo iska xanuunsan ayaa wuxuu yidhi ilaa Somaliland waxaan aadaynaa Muqdisho oo soo raacay. Hooyana waxay tiri gabadheeda xaaladan ku sugan in lagu hadho maqa, sababtoo ilmaha yar bay wadataa, iyada waa qalan tahay, haddana waa xanuunsanaa markaas. Waa xanuunsantahay, meel looga hadhi karo malaha. Dadka meel kasta iskaga cawaanaa oo isbitaal haddii la geeyo, macnaha xanuun isbitaal ma hayo, cilaaj waa la geeyey, meel walba waa la mariyey, waxoogaa adee buq yar haddaan dareemo waa iska dhacaya. Qalana waa ahaa.
Marka hore Marka hore Intee isku barateen oo haasaawiin waa isu guursateen wiilkaas?
Haa, markii horeba. Muqdisho.
Jeclaateen, adaa jeclaatay mise waa lagugu daray?
Ade maxay ahaydee, isaga hooyadii iyo hooyadii qaraabo ahaa. Bas saas darteed markii horeba qof xaafad soo marmar imaado marmar maxay ahaydee ayuu ahaa oo ilaa aabo marka Somaliland ka imaanaynay xaafadu aabo la joogi jiray, macnaha waa saas waa isku baran, guriga qof ka tirsan oo ahaan jiray.
Waa gartay. Waxay noo maraysa marka adigoo markaas hooyo ay tiri gabadheedu waa qalanta mana ka harayo.
Haa, waxay tiri ma ka hadhaayo. Waxaan kusoo noqonay Muqdisho kusoo noqonay. Waa lay qalay, 2020-kii ayaa laga qalay. Kadib hooyo way jirnay dib isla markaa laga qalay laftirkeeda waa xanuunsan, marba isbitaal bay aadaysay. Sida u ahayd 2020-kii markii sida haddana cunugii kale ku dhaco, cunugii labaad waa la dhalay oo intaan dhalin ka orata waxay lacag reerkii waxay ma hayno, anuu shaqo kuma leeyin.
Cunuga labaad ee dhalayso ma qalliin baa ku dhashay?
Haa. Hooyaa la hadlay, haa, hooyaa la hadlay, haa, qalliin baa ku dhashay, sababta xitaa waqtigii isagoo gaadhin baa laga qalay. Waayo xanuun ma adkeysan kartid baa meesha uu hay'ade way dilaacaysaa. Dhakhaatiirta saasay dhaheen. Bas marka waxay dhaheen hooya waxay tiri saasaa jirta, reerkii la hadashay. Anaga ma awoodnin waa isku tuurtuureen markaas.
Waxaa la waayay qarashka qaliinka lagugu sameynayo.
Haa, waa la waayay.
Okay. Waxaa isku tuurtuur noqotay lacagtii lagugu qalayay.
Lacagtii haa. Kadibna waa la deynsaday lacagtii. Lacagtii markii hooyo waxay tiri maadaama gabadhan aan dhalay ilmo badanna mali, aniga gabadh kale aan ahayn markaas. Aniga waxay tiri gabadheeda maxay ahayd, maadaama idinku aad saas tiraahdeen waa la qalaya. Wiilkan wuxuu yidhi aniga waxba habarare waxba ma haysto. Markaas hooyo habarare ka dhiganayso ma habarare waxba ma haysto, maxaan sameeyaa? Isagoo du barbarlaysaya waxay tiri adi far keliya fool ma dhaqdee, anaa garab ku siinayo lacagtaas, shaqee shaqee iska bixi. Sidii maxay ahayd lacagtii waa deysaday, waa la qalay. Qalliinkii intaan ku jiro hooyo xanuunsaneyd, isbitaalka waa kasoo baxay sidii u xanuunsaneyd. Bishii sagaalaad ee 2020-kii ay geeriyootay.
Hooyana waa
Haa, stage zero ku geeriyootay. Bas aniga markaa cunuga yar 3 bilood meelahaas uu jiray.
Hooyana garab ku
Guriga murug iyo xanuun iyo anaa xanuunsan. Hooyana way xanuunsanay marka intay hooyo noole heer xitaa waxaa gaadhay ilmaha yar naas caanaha uga waayo, cunto aan cuni waayo. Ehel iyo adeer iyo dad waa lahaa, laakiinse waxaa lagu leeyahay maxay ahayd ninaan qaban isagu muxuu u maleyn waay, maxaa u daba socotaa inaa hooyo laygu noco la dhaho, maxaa u daba socotaa, wiilka yar ayaa xambaarsan tahay, wiil buu ahaa in la dhaho maxay waxaa u wadaa inaa macnaha geeska laga geliyo. Aniga waxaan dhahay sidhi wax la'aanta Ilaahay baa keenay, Ilaahay isku tala saaro, mar wuu ka bixi doonaa. Bas aabihiisa kadib wuxuu sameeyey dhul gatay. Hooyo intay noole ayuu tiri lacagtan igala wareega, wiilka ina gabadh loogu qalay, ilmahina lagu qalay, lacagtan bixi. Aabihiis wuxuu yidhi anu dumarka lama sheekaysto, si loola hadla ma aqaano, saas miya ah ay waay. Hooyo markay dhintay kadib waa ururin aniga gabadha in la dhalata bixin, sababta waa lagu leeyahay soo ma aha waxaa hooyo lagu lahaa bay ahayd.
Lacagta lagugu qalay aa aruuriseen.
Ayaan ururina waa bixinay. Aab marka dowladdu waa lacag wuxuu qaadanaya, lacagtii isagu qaadanaya waa mahana $100 naloo siinaya. Lacagtii cunaa iska qaban, anaga wax cunaanan haysan, kiro guri aan annaga hantiya ma lihin, aan wax ku qabsana ma lihin. Qofna labadeeda bis aan ahayn wax garab weyne meesha iskaga joognay. Isagana kadib haddana waxoogaa shaqo helay darawalnimo ah. Shaqadii markuu helay waa shir buu galay haddana. Dad buu uu maxay ahayd uu dhibaateeyey, waa la xidhay. Intuu xidhnaaba haddana gurigii waxaa ku bixinay waa weyne. Nin adeeraa noo yimi, ninkii adeeraa wuu na waday gurigiisuna geey. Alaabtii meel noogu guray, meeshii la joognay 7 maalin markaan la joognay familkii buuq bay ka bixi waayeen. Aan la joognay qol yaroo guriga ka go'san baan la siiyey. Ilmihii way iga xanuunsan yihiin, maalin walba isbitaal baan taaganahay, habeen maalin ma seexanahay. Haddana waxaa arkay familkii oo isku buuqsan oo aniga dartay isku dagaalay. Bas waxaan sameeyey markaa wiil baa yimi, wiilka la dhashay ilmaha adeer waa wuxuu dhahay meeshan ilmaha way kaaga xanuunsadeen, waa dayacantahay, aan ku wado. Mayna meesheeda iska joogo, sababta cid baa tiri malaamay waa ku waday xaafadiisu geey. Xaafadiis markuu geey isna si fiican ay lama dhaqmin. Markaa qof xilliga mudan inaa anigana maxay ahayd inaa intuu dhibsan lahaa waa ka tegay xaafadii eedaan tegay. Hal habeen markaan u hoyday Cabdicasiis oo ayaa waxa la igu yiri ilmaha ma arki karno, naga bixi. Habeen jimcaha bay ahayd, subaxnimadku markuu waagu baryay ayaa waxaan ihi waay meel aado ma aqaan, aaba malihi, hooyo malihi, cid aan maxay ahayd xitaa markaas niyadda waa kugu hayay, laakiin ma aan kugu soo agaago ma aqoon. Sidiiba Saldhigan aaday uu ku xidhnaa ninkii taliyaha baan ku dhibkaas ay haysta. Kii baa guri maxay ahayd, guri baan kuu kiraynaya. Gurigaas aad bay hooyada maxaa hooyada way dhimataan kula waa aadi lahaa orod. Kii baa guri ii kireeyay, ilmaha raashin iigu dhigay, isagaa garab i siiyey tali.
Taliyihii ku caawiyey.
Saldhigaa is bas sidii aan intii uu xidhnaa meeshiidaas kaga noolaa, kiradan sidii iskaga bixinaa. Kadib markuu soo baxay haddana sheekadii meeshay ka bilaabantay. Gabar wax isagii wuxuu markuu soo baxay shaqa ma hayo, guri kiraa wax bixinayo ma laha. Ninkii markuu isaga lasoo dayay qofkii kira kaama bixinayo wuxuu soo isaga is xalinayo, wax shaqo ma laha. Haddana xaafadan korsaar iskaga noqday, xaafadii baa iska joogay. Kadib wuxuu aan waxaan sameynaa gabadh walaasheen markaas way la joogtaa ayadana macnaa waa dumar waa sideedaas oo kale ma laha, macnaa meel ay u ciirsato ma laha, ana wehel baa iska dhiganaa. Sidii ba markaa gabadha asxaabna waxaan la joogay, gabadhii asxaabta marka sidii la joogay wuxuu yidhi inaa ilmaha iga fogeysaan oo maxay arki waayo laga qurux badan yahay, waxaana wax garab siinaa qol bal ayaan idin kiray kaalay inta amaanan ku ogaaday oo nimi. Markii dambe dana xaaladda markay waxbuu fahmi waayo wuxuu yidhi ani walaale meel maalin walba wax la'aan aniga jirkeyda inii jarjari maaye, boorsadiisu qaato iska baxa. Waa waxaan ku cunihii way xanuunsan yihiin, mid baa iga shubmaya, waxba ma wado hal dhinta hadduu doono. Ay siba faraha uga qaad taleefankiisa dambe waco inaan maxay ahaydey adeerkiis baa la hadlan ku maxay ahaydey saasaa dhibkaasa jiray. Wiilka adeerka wata wuxuu yihi anigu ma ihi sali ma ihi saligaada deeco qabto may adeer ahaan ba kuu soo anaada waalid baa tahay isna waalid baa tahay, taleefanka iga bax hayaan dhahay bis. Wixii iga dambeeyay waxa aan go'aansaday in aan meel iska saaro, xitaa shaqo waa raadsaday. Waxa lagu yiri waa qalan tahay, qof qalan ma noo shaqayn karo, waxa tegay anu xafiis ma fadhiisan karo, aqoon maanta ma lihi, laakiin wixii kale hadday noqoto meel la iibinayo kale hadday noqoto, hadday nadaafad noqoto, intana nadaafad baa weliba raadsato meel la iibinayo xamar ma kala garanayso ma.
Hadda caruurtaadii adiga yaa idin biilo, yaa idin masruuf?
Walba qolkaas in degana qolka rabadaantiiba anagoo isla buushashkaas iska tagtaan ayaa wax lagu yiri ayaa nin bay igu yiri waxbaa ka guuri waa rabadaan, anaa maxay ahayd ashar shaqaysanaya, kiradan kaa bixinaya, raashina soo dhigta. Sidii uu yiri ku deganaada. Marka shanta bisha ayaa lay bilay meel maxay guriga noo banee, biyo laga goostay, korontada baa laga goostay.
Hadda duruufta ugu weyn ee nagu timid waxaa waaye dadku inay ku caawiyaan.
Walahi walaa haddii shaqo la siiyo waa rabaa, haddii la dhaho garab baan ku siinaynayo ma aa ka shaqaysan kuu furan diyaar baan ahay.
Hadda isaga ma kala tagteen misuu ku qabaa?
Si taleefon maba maalinkaas ay igu dambeysay in la saaro taleefonkan wuu iga deysay, wuu iga deysay taleefon xitaa ma wacaba maalintaas, xitaa inaa hadda shidan yahay kala warqabaayo, sababtoo qof ilmahayga shuban iyo mata ku dhex jira oon meel aan isbitaal Banaadir waa geyn lahaa, dawada soo gadaa lagu odhanaya, waxaan ku qaado mahayo, ma la lugeyn kara ilaa isbitaal Banaadir. Haddaan dhaho waa la lugeyna waxa iga horeysa ilmahan dawo usoo gado, maxaan dhahaa mama hayaan idhahdaa. Ilaah baan tala saartay oo Ilaahay ugu yahay aan too habeen maalin toban baan siina ilmahayga lee waa dhiig la'aan, dhiig baa lagu shubaya, ayaan iska soo kaxaysanaya iska haysta oo aan arkaya xaaladiisa.
Dadka Soomaalidu ku caawinayaan, garabna waa lagu siinaa. Lambarkaaga noo sheeg.
Furaha lix way magacayga kuma qorno walaa, laakiin iska sheega.
Yaa ku qoran?
Hooyaa lahayd, wiil baa siiyey, laakiin haddana hayso sababtoo ah cid igama qaadanayso, muhiim yaa lama magaco.
Dhib ma lahan, haddii lagu soo codso qaban maysid.
Haa, anaa haysto.
Sheeg marka.
Furaha lix.
Lambarkaaga furaha lix waaye.
55.
55.
11 13.
11 13. Mar kale nagu celi.
Furaha lix.
Haye.
55. 11 13.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Kolley dadka qaar gabaraa tahay, yaa lagu dhibaataynin. Qofna ha aadin, qofka ku caawinayo ha ku caawiyo. Dadka qaar lacagaha laguu soo diray kaasay qaadanayaan oo ku dhibaateynayaan. Qisadaadu waa qiso xanuun badan. Waxaan rajaynaynaa inay ka gudubto, hooyo adag noqo.
Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed shaqa inay ku siiyaan. Waxaan codsanayaa haddana kirada in lagaa bixiyo. Maantana lacagta baaburaaca ku laabanayso waxaas anaga kaa bixinayno. Insha Allah dadka Soomaaliyeedna inta anaga bixino ma ku simaayaan, wuu garab istaagayaan. Wax kale oo aad noo sheegayso ma jiraan?